Somaliland ayaa sheegtay in ay filayso in dhowaan lasoo gebagabeeyo saxiixa heshiiska ah ee la gashay Itoobiya, kaasi oo is-afgaradkiisu lagu saxiixay magaalada Addis Ababa bishii Janaayo ee 2024-ka. Is-afgaradka ay saxiixeen labada dhinac ayaa lagu waramayaa in uu dhigayo in Somaliland iyo Itoobiya ay isa siinayaan dhulbadeed ka samaysato dekedda iyo saldhigga ciidamada badda ah, halka Addis Ababa ay aqoonsanayso Hargeysa. Si kastaba, waxaa hadda soo baxaysa Somaliland inaysan Itoobiya u ogolaan doonin dekedda cusub, taa beddelkeedana ay siinayso in ay u saxiixdo dekedda Berbera ee hore u dhisnayd. Dekedda Berbera ee Somaliland waxaa diyaar u noqon doonta dhammaan hay'adaha ay ku jiraan ganacsatada Itoobiya iyo dowladda inay isticmaalaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo u waramayay warbaahinta DW ee Jarmalka. Sidaas darteed, dekedda kale ee loo baahanna ay dhisayaan maamulka Somaliland. Qodobka dekedda ayaa horey walaa uga dhex abuuray Somaliland, iyada oo aqoonsanayso amba aqoon-yahano badan ay sheegeen in aysan xikmad ku jirin in Somaliland ay Itoobiya siiso dhul ay deked ka dhisato, taasi oo dhaawici karta isticmaalka dekedda Berbera. Dhinaca kale, warbaahinta DW ayaa sheegtay in guddi farsamo uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan soo gudbiyeen talooyin ku aadan heshiiska la kala saxiixanayo Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Kooxdan oo ay ku jiraan shirkado caalami ah oo ku takhasusay sharciga iyo qareemo Somaliland ah ayaa bilaabay in ay ka shaqeeyaan warqadda mowqifka Somaliland si loo gaaro heshiiska ugu dambeeya, sida ay sheegeen ilo ku dhow dhow dowladda Somaliland. Somaliland ayaa lagu waramayaa in ay soo bandhigtay saddex goobood oo suurtagal ah oo ay Itoobiya ka kireyn karto si ay uga samaysato saldhiggeeda ciidamada badda. Saddexdan goobood ee aanu la shaacin ayaa ka samaysan doonaan saldhigyada ciidamada Itoobiya, sida maamulka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Go'aamana waa laga soo saari doonaa sida dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay ku wada xaajoonan doonaan. Wixii ka soo baxa oo isla gartana warbaahinta ayaa loo soo bandhigi doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda.